Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Media. Qodobadaa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogaga madaniga iyo SSB oo xilligani la kulmaya caqabadii ugu weyneed, iyo sidoo kale qaybo ka tirsan xogaga madaniga oo xilligani diiday guud ahaanba inay hubka wareejiyaan. Beelaha qaybo ka mid a G36 oo hubkoodii wareejiyey, oo sidoo kale maanta lagu daray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doona. Muxuu yahay arrinta ay isku mari laayihiin odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Habar Yoonis ee ku saabsan qadiyadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada soo geliya gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Ajendaha rasmiga ee xukuumadda Somaliland ay ka leedahay reeraha ay ugu yeedhay ama dadka ay ugu yeedhay xilliga inay soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, oo ah dadkii ka qaxay dagaalkii ka dhacay sanadii lasoo dhaafay dabayaaqadeed. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doona. Maakhir State ciidamadii ay keentay duleedka magaalada Ceerigaabo xagebay ku dambeeyeen? Dhanka kale, SSC Khaatumo xilligan duulaan ku ah gobolka Sanaag, Rabadaan too wadnaha farta lagu hayo in dagaal qaraar uu ka qarxo gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu daawaday halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland xilligan qorsheynaysa guud ahaanba sida uga takhalusi lahayd jabhadaha dalka ka dhisan, islamarkaasna furfur xilligan ku haysa qaybo ka tirsan SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysa ama soo boqoto oo soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, soo meel dheer ugaa. Sawirada halkan kaaga muuqda waxa weeye ciidamada madaniga iyo SSB ama G36 qaybo ka tirsan oo maalintii lasoo dhaafay la nashqadeeyey laguna buufiyey calaamada buluuga ah, aan dhahay calaamada doogada ah ama rinjiga doogada ee ciidamada militariga Somaliland ay leeyihiin. Sidoo kalena guud ahaanba waxaa laga tirtiray magacii G36 iyo sidoo kale SSB. Gobolka Sanaag guud ahaanba xilligan waxaa gacanta ku dhigay xukuumadda Somaliland, waxaana meesha ka saartay xoogagii madaniga ah ee ka barbar dagaalamayay ciidamada Somaliland. Haddaba maxaa keenay xoogaga madaniga? Xoogagan madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB waxaa keenay kadib markii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay difaaci weyday dalka, dadka iyo deegaanka, islamarkaasna baahiyo yimi awgeed loo aasaasay ciidamadan madaniga ah. Dhanka kale, xukuumaddii hore waxay bacriminaysay inta badan xoogaga madaniga, waxaanay doonaysay dagaaladu inay kusoo faafaan gobolada bariga Somaliland si ay u lumo cod fara badan oo halkaasi kasoo baxay. Balse xukuumaddan xilligan xilka haysta, Cabdiraxmaan Ciro, markii xukunka ay ku guuleysatay waxa ay sheegtay inay guud ahaanba meesha ka saari doonto xoogaga madaniga, aanay ciidamada militariga Somaliland mushaar ku kordhin doonto, dhisna doonto. Haddaba laba weji ayay xilligan u arkaan odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis. Qaarkood waxay u arkaan in ciidamada militariga Somaliland la dhiso laguna daro madaniga ay sax tahay oo jabhad inay ka barbar dagaalanto ciidamada militariga Somaliland ay khalad tahay. Kuwo kalena waxay taagan yihiin xilligan baahidii ciidankan loo abuuray, loo aasaasay, weli way taagan tahay. Sida laajligeenna waxaa loo baahan yahay ciidankan inaan lagu degdegin baabiintiisa ilaa la arko tallaabooyinka ciidamada militariga Somaliland ay qaadaan ee isku filaanshaha dalka. Ciidamada militariga Somaliland tan iyo intii Somaliland la aasaasay waxaa ahaayeen kuwa ku filan dalka, islamarkaasna difaaca, waxaanay gaadheen heer ay guud ahaanba soo afjaraan soona xidhaan xadka Somaliland. Walow xukuumaddii lasoo dhaafay ee haystay Muuse Biixi Cabdi fashiladii xoogganaa ee la kulantay awgeed ay dib uga soo baxday dhul gaadhaya 300 ilaa 400 oo kilomitr, islamarkaasna ay kusoo noqotay qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Xilligan guud ahaanba xoogii madaniga ahaa meesha waa laga saaraya, waxaana la doonaya in la baabiyo. Haddaba yaa diidan xilligan? Gobolka Togdheer qaybo ka tirsan ay ku sugeen xoogga madaniga iyo SSB iyo G36 guud ahaanba waxay diideen inay hub ka dhigaan, in ay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland ilaa la xaliyo baahida ka taagan ee loo aasaasay ciidamadan. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waxay ku doodeysaa inay baahiyahaasi dabooleyso, dalka, dadka iyo deegaankana difaacayso, islamarkaasna marnaba aanay u dulqaadan doonin dhibaatooyinka lagu hayo dadkeeda shacabka. Xogaga madaniga ayaa haddaba qaybahan ku sugan gobolka Togdheer, sida duleedka magaalada Buuhoodle, Galgal, Shangeed iyo sidoo kale meelaha la midka, waxay diidan yihiin guud ahaanba inay tallaabadan ay Somaliland sheegtay inay qaadayso ee burburinta ciidamada madaniga in ay aanay ogolayn. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, markaan eegno labada dhinac, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda, inaan ciidamadan la bedeli doonin midabkooda, baabuurtooda iyo sidoo kale la furfuri doonin. Balse durba xukuumadda waxay bilowday furfur oo ciidamadii baabuurtii midabka ka bedeshay. Dhanka kale waxay kale samaysay in ay guud ahaanba ciidamadii xilligan midba meel lagu tuurayo, laga yaabo ciidanka intaa la qaado in la geeyo Saylac, Salal iyo sidoo kale wax lamid a. Waana dhabarjab xoogan oo soo wajahay qaybo ka tirsan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dega, weliba beelaha bariga. Arrintan waxay ka timi kadib markii beelaha galbeedku ay ka hinaaseen arrimahan, islamarkaasna ay sheegeen in beela hubaysnaadaan beelana aanay hubaysnayn ay dhibaatadeeda leedahay, beelaha hubaysna ay halis ugu yihiin kuwa aan hubaysnayn, taasi oo sababtay inay jabhad ka baxdo magaalada Hargeysa duleedkeeda, taasi oo watay nin isku magacaabay.
Oo fureen, inkastoo ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland ay soo xiraysay jabhaddaasi. Daawade, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan doonaya inuu mar kale golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo, islamarkaasna guud ahaanba kuwo badan meesha ka saaro. Wasiirada ama wasaaradaha eeda ayaa loo tirinaya inay hal beel u bateen, waxaa beesha madaxweyne hore kasoo jeeday, balse xilligan durba iyadan xukuumadda 100 cashe gaadhin ayuu isku shaandhayn Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doonaya inuu ku sameeyo qaybo ka tirsan golaha wasiirada. Dhanka kale, dad ahaa wasiir dowlayaal ama xubno ahaa wasiir dowlayaal ayaa xilligan laga dhigaya wasiiro buuxa, kuwii horena meesha laga saaray. Waxaa la sheegay in xubnahaasi dayaceen shaqadii ay u hayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina guud ahaanba meesha laga tuuri doono. Dhanka kale, haddaynu eegno magaalada Ceerigaabo, ayay xukuumadda Somaliland ugu baaqday ciidamadii ka dagaalamayay maalmihii hore ee Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo taabacsanaa inay dib usoo laabtaan, dadkii deegaanka qaxay ee dagaalamay inay dib usoo laabtaan, sidoo kale in wadahadal la geli doono. Odayaasha beesha Warsangeli oo shir qabsaday, shirkaasna laba daraf lagu kala jabay sidii looga dabayaaqay sanadkii lasoo dhaafay, ayuu wuxuu kala ahaa inay Somaliland ka mid yihiin iyo inuu heshiiskii Somaliland ay ku ahaayeen magaalada Ceerigaabo uu burburay, inkastoo ay taag weynaadeen kuwa taageersanaa in Somaliland ay heshiis leeyihiin. Ugu dambeyntii, odayaasha beesha Warsangeli xilligan waxay u ballansan yihiin inay yimaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasna ay kulamo kula qaataan qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka, xukuumadda Somaliland ee cusub iyo sidoo kale cid kastoo ay wax ka tabanayay. Walowta magaalada ka saartay bahda xukuumadda cusub, haddana ciidamadani waxay isku soo gurmayeen tan iyo intii Muuse Bixi haystay xukunka, oo Muuse ugu talagalayba in ay dagaalo ka dhacaan meesha, islamarkaasna fadqaloolin ka dhacaan, dagaalla xukuumadda cusub ay ku waaberiisato. Inkastoo xukuumadda cusubi ay markiiba wacdaro u dhigtay oo ay guud ahaanba ka saartay, maxaabiis ka dhigtay, baabuurtii ka qabsatay, taasi aan lagu aqoonin xukuumaddii tan ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdiyo markastoo ay dagaal galaan laga dhacsado. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan iyo dadkan deegaanka dib lagu soo celinin. Dhibaatooyinka ay dadku ka cabanayaan odayaasha dhaqanku ayaa wax ka mid ah inaan ciidamada Somaliland guud ahaanba difaaci karin dalka, inay noqdeen ciidamadii Somaliland wax jilcay oo xukuumaddii hore burburisay oo niyadda laga dilay, islamarkaasna aanay ku kalsoonayn. Dadka qaar waxaabay adeegsanayeen weedho u dhigma: ciidamada Somaliland ee xilligan jooga waa kuwa ka dheereeya xabadda suuga, islamarkaasina layskuma halayn karo ee dadkaas annagaa ka saaray magaalada nagu soo celina. Waa dhibaatada ugu weyne xilligan ay ka doodayeen qaybo kamid ah salaadiinta beesha Habar Jecel uu ka mid yahay Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale, kaasi oo sheegay inaanu marnaba aaminsanayn in ciidamada Somaliland ay difaaci karaan deegaanka iyo dadka toon, islamarkaasina uu ku kalsoon yahay ciidamada beeshiisa ee SSB iyo sidoo kale beesha ay walaala yihiin ee G36. Ugu dambeyntii, wadahadal ayaa ka furmaya gudaha magaalada Ceerigaabo dhex mari doona Somaliland, beelaha beesha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Warsangeli iyo qaybo ka tirsan beelaha Dhulbahantay, walow beelaha Dhulbahantay heshiiskan tunka ka taagay. Daawada halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like gare, noo share gare, commentigana reegaga nugulada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu kaga tegaynaa wacna wanaagsan.